Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur America, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad xariga looga jariyay iskuul cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Ceel Carfiid ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arinkaasi ku aadan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Safiirkii hore Soomaaliya u qaabilsanaa dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, ayaa maanta xarig ka jaray iskuul uu dhowaan ka hirgeliyey waaxda Ceel Cirfiid ee degmada Hiliwaa. Waxaana munaasabadda daafurka dugsigaasi ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Hiliwaa, gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiyaha degmada Balcad, macallimiin, waalidiin ardada wax ka barta dugsigaasi. Ambasadorka ayaa ardada ku booqda fasalada ay wax ku bartaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey muhiimadda waxbarashada inay ka faa'iidaystaan dugsigan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hiliwaa ayaa Danjir Cali Americo ugu mahadceliyey dhismaha dugsigan oo ay baahi weyn u qabeen, buu yidhi, dadka deegaanka, maadaama magaalada ay degmadan aada uga fog tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo ambaashadoorkayna oo ku dadaalay oo isxilqaamay. Waxaan leenahay waa mahadsanta ambaashadoore, dariiqii saxdahay oo iftiinkii aana tustay inaan waan garan karnaa insha Allahu tacaala meesha aan u baxayna. Marka waan naqaanaa, Ilahay idinkiisa waana kaalmaysanaynaa. Cid walbana waxaan aan rabnaa inay isxilqaanto, ay madaxeeda ay meeraxda ku xirato. Waxaa la yidhi intaaniya madaxooda meerax la gaaro, waxaa cid walbay kusoo xiro.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa sheegay in dadka ku dhaqan deegaankan ay baahi weyn u qabaan in laga caawiyo dhismaha jidadka, xarumo caafimaad iyo goobo wax lagu barto. Waxaana ugu mahadceliyey Ambasador Cali Americo sida uu isaga xil saaray in dadka deegaankan ay helaan dugsi ay wax ku bartaan.
Bacd salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale awalan. Mahadda labaad waxaa soo jeedinaynaa walaalkeen Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo aan ognahay waxqabadkiisa iyo sow Soomaalinimo isugu xiri jiray, aana ugu mahad celihayno u soo jeesashada uu soo jeestay dadkii iyo deegaankii uu asalan ka yimid. Taasaa ugu mahad celihaynaa. Deegaankan waa deegaan aada uga fog Muqdisho xaqiiqatan marka si loo fiiriyo, ee aanan aaminsannahay weliba inay dowladda dhexe ama maamulka gobolka Banaadir oo uu ka jeestay sina ugu baaqayn inuu soo jeesto deegaankan waxa uu u qabto. Maxaa yeelay dadkan ma haystaan wax cisbitaala, wax MCH-na ma haystaan. Saq dhaxo hadday qof maamaa ay kusoo bowda kalaamito amba xaalad adag ay gasho amba qof xitaa baahal oo cunee dhibaato adag lay gaarto, gobolkii Banaadir ma geli karto, xuduuda u yaal.
Danjir Cali Americo ayaa macallimiinta iyo waalidka carruurtan ay ka faa'iidsan doona dugsigan ka codsaday in ay xoogga saaraan ilaalinta dugsigan iyo in ilmaha lagu dhiirigeliyo qiimaha waxbarashada. Danjiraha ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii uu markale xaafadaasi kaga hirgelin lahaa xarun caafimaad, gaar ahaan xarunta hooyada dhallaanka ee MCH oo ay dadka deegaanka ay ku sheegeen inay yihiin waxyaabaha ay aada ugu baahi qabaan.
Waxbarashada waa muhiim waaye, waxbarashada waa loo baahan yahay. Annaga ka shaksi ahaan saa u ballan qaaday mar hore, haddana la sheegay, hadda waxaan ku jirnaa oo aan furaynaa insha Allah taala iyadana MCH ka. Waan rajeynayna iyadana inaan mataqaanaa la gobogalo oo la keeno mataqaanaa dhakhtar iyo nurse la keeno ka shaqeeya meesha, waxyaabaha loo baahan yahay xaafadda looga baahan yahay insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro, sidii la sheegay, macallimiinta dugsiyada. Dugsiyada waa muhiim waaye. Dugsi qur-aanka waa soo wada dhiganay, waa dhigan jirnay, iskoolna waa aadan jirnay. Marka macallimiinta waxaan ugu baaqi lahaa ee soo sheegay guddoomiyaha in macallimiinta iskoolka ay halkan ku casuumaan, ay yimaadaan, ay arkaan arday wax la baraayo, si ay ardayda usoo fasaxaan, si ayaga wax loo baro insha Allah.